Maaragtay, baarlamaan idinka fiican oo idinka dhaga fudud. Abaalkaas, guddoomiye, aan protocol ka tegayna, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka, baarlaman, golaha shacabka, xubnaha dhammaantiin, waxaan u soo istaagay runtii inaan idinkaga mahad celsho sida dhaqsaha leh waa jiibteen ood uga jawaabteen codsigii aad uga jawaabteen. Marka runtii aad iyo aad aan idinkaga mahad celinayaa. Waa abaal aan idiin hayno haddaan nahay golaha wasiirada oo guddigaas idiin soo gudbiyey. Wada shaqayn wacan ayaa noo muuqata intii soo gaartay inta aan maanta meesha ku arko. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Runtii waxaan rajaynayaa guul insha Allahu tacaala, adinkoo ah golaheennii shacabka, sharci dejinta iyo wada shaqaynta aada muujiseen. Waxaan raboo kale idin kaga mahad celisho anoo wakiilka ah golaha wasiirada maanta. Maaragtay, runtii shuruucdii muhiimka waddanka u ahayd oo dhammaanteed laydiin keenay, sida aad u marsiiseen oo aad mataqaanaa uga gudateen waajibkiinnii, waa idinkaga mahad celinayaa. Marka baarlamaan, maaragtay, baarlamaan idinka fiican waa idinka dambayn doonaa, waa laga yaaba inu idinka dambeeyo, laakiin maanta wax idinka fiican ma hayno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital, oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.